Ismaaciil Cabdi Maxamed Samatar oo ka mid ahaa bulshada xoolo-dhaqatada ee degta nawaaxiga magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag, wuxuu ka mid ahaa dadkii xoolihiisii ay ka dhammaysay abaartii dabada dheereed ee gobolka haysay, wuxuuna markaasi dadkiisii uu ku soo xereeyey magaalada Ceelbu si uu markaasi noloshooda uu xogo bedelo, isaga oo ka mida xoogsatada ka dhex xoogsata magaalada Ceelbu kana xoogsada wastaadinta iyo najaar uu markaasi uu ahaa uu noloshiisa iyo duruufihiisa uu ka daberi jiray, ayaa waxaa la soo darsay xanuun markaasi naftiisa haleelay. Wuxuuna maanta dadka muxsiniinta ee ku kala nool daafaha caalamka uu weydiisanayaa xaaladiisa nololeed oo aad u adag haatan in markaasi laga soo caawino oo wax laga taro. Waa kan isaga iyo Doctor Cabdi Marood oo markaasi si wada jira ula hadlaya dadka muxsiniinta ee kala degan daafaha caalamka.
Asalaamu calaykum, bismi illaahi araxmaani araxiim. Aniga oo ah Ismaaciil Cabdi Maxamed Samatar, waxa weeye waxaan ahaa waagii horeeto nin xoola dhaqataa baan ahaa. Xoolihii dee abaaro iyo waxbaa helay, xoolihii waa iska dhammaadeen. Magaalada haddee muddo ilaa 12 sano ilaa meelahaas, 13 sano meelaha gaarta baan magaalada joogay. Dabadeedna waagii horena dee dadkaa iska magaranaysaa miyiga iyo magaalada iyo iskaga xilxilan baan ahaa. Sidaasaan farsamooyinka dhismaha iyo waxaa ku bartay. Dabadeedna waxaan ahaa wastaad iyo nijaar iyo baan ahaa, maxaan ku idhahdaay, mararaan rudheelle ahaa. Adigu professionkaygu caynkaasu ahaa, nin shaqaysta baan ahaa. Kabacdina waxa weeye haddii hantidii dibadda ahayd ay bax ee ahayd, hantidii baadiyaha ay dhammaatay, dadkii dee waxay iga noqotay marka inaan soo geliyo magaalada. Magaalada haddaan soo geliyeyna waxay noqdeen, anigu waanu shaqayn jiray. Haddeer muddo 9 sano gaarta waxaan ahaa amar baa i helay adimada iyo maxaan ku idhahday dhabarka baa amar iga helay. Marka waxaan haddii xanuunkaasu helay intaas waan fadhiyey. Dhakhtarna mar baan waxaan tegey Xamar tegey, qolyo jaaliyadahoo wadeecaa baa waxay in yaroo lacaga iisoo diray. Dabadeedna waxaan tegey bahalkii Turkiga iyo Digfer iyo halkaasaan tegey. Ricir baa jaban bay yidhaahdeen, dhabarka ah baa jaban, iyadaana qabatay neerfayaasha adimada, iyadaa qabatay bay yidhaahdeen. Marka sidaa darteed dabadeedna dhaqaale kalena waa waayey, lacagtiina qaliin iyo waa wada geli kari weyday. Maxaanku idhahdaa, waa qalaynaa bay yidhahdeen, qaliin iyo wixiina waa geli kari weyday. Intee dabadeed waa iskaga soo noqday, unbaaristaankaasun bay lacagtii ku dhammaatay. Sidaasay ahayd. Marka anigu ninka caynkaasa baanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa deeqda iyo caafimaadka iyo wax kasta bixiya, isagaa loo cawdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii tola oo islaama oo maxaanku idhahdaayey dee yaqaan Ilaahay yaqaanna, dee iyaguna muslimku waa isku nool yahay oo waa wada shaqa, waa iscaawinaaye. Wixii caawimo igu soo taageeri karayo oo muslina waxa weeye waxaan dee waa uga baahnahay, hadday jaaliya tahay, hadday muxsiniin tahay iyo mid kastaba. Soo maad karan qofkuna dee inuu maxaanku idhahday islaamku islaam dee waa ummadii ilaa Nebi Aadan, dadku waxa weeye waa wada walaalo. In islaamnimo laygu soo gargaaro baan jeclahay, sidaasaan leeyahay. Waxa weeye waxaa lambarkaa shaashada ka muuqda baa laygala soo xiriiri karaa, lambarkaas oo ah 47 90 61 22. Marka lambarkaasaa laygala soo xiriiri karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil horta waagii hore wuxuu ahaa nin xoolo dhaqataa siga faamilkiisuba, laakiin adigu dhowr iyo toban sano meelahaas ayuu soo degay magaalada yimi. Wuxuu ahaa nin dadka fuundiyaasha la yidhahdo, mustaadinta wax dhisa buu ahaa, guryaha dhisa, u shaqaysan jiray. Family badanna wuu ka kooban yahay oo caruurtiisu Dad waaweyn iyo dad yarbarba way leeyihiin. Haddeer muddo aan u malaynayo inay tobankii toban 8 ilaa 9 sano muddo ah ma uu shaqaysan. Amar baa dee Ilaahay u keenayo. Waata aad arkaysay siduu u soconayo suuliga markuu ka soo baxay, hadda waad arkaysay. Marka hadda waa nin iska fadhiya oo adigu lii suuliguu diiqi Allah ku tagaa, suuligu deeq ku gaadha, mana shaqaysto. Waana family, caruur yar yara oo iskuul kuwa dhigta iyo kuwa malcaama dhigta iyo kuwa waaweyn iyo intaba waa leeyahay. Caruurtiisa waa maasha Allah, familigiis waa maasha Allah. Marka dee maqaadiirta Ilaahay baa amar kale oo intaasoo sano hadda waa jiif, wuxuu iska ahaa barka jiif buu ahaa, guri jiif buu ahaa. Ninka aad arkaysa xaaladiisa hadda waqtiguna waa waqtiga aad arkayso adagoo hadda dee wayba iska adduunkiiba iska ama waxaa gaabtay dhaqaalihii iyo hadda waxba ma helo, Ilaahay xaggiisa unbuu ka noolyahay, familina waaya. Hadda insha Allahu tacaala waxaan odhan lahaa wixii islaam oo wax tari kara, ninka xaaladiisu caynkaa weeye, warkiisuna waa sidaa. Waadna aragtaa. Marka ama jaaliyadda dibadda ha noqoto oo dadka islaam oo wax baxsanaya muxsiniinta ah, ama dadka magaalooyinka jooga oo islaamka ah oo Ilaahay cala xoogga u bed qabo oo xoolaha haysta, inay caawinaan oo dee Ilaahay dartii u caawinaan baan codsanayaa. Ilaahay dartiis. Meesha la tegayana waa aakhiro. Hadda adduunkaa la joogaa, laakiin meesha ka dambaysaa waa aakhiro laga dambaysaa. In waliba wuxuu geysto unbaa ka horeeya.
Ismaaciil ayaa wuxuu sheegay in loogu soo hagaajin karo lambarka iminka shaashadda idinka muuqda, lagana soo xidhiidhi karo uu markaasi lambarka uu hanti u leeyahay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.